الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 31aad, baabu alacimati walashriba. Waxaan soo gaarnay, wuxuu u baabeystay cunada la cuna iyo cabitaanka la cabo. Xadiidkeena 143aad, can Miqdaam ibni Macdi Karabin radia Allahu canhu can rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa akala, ma cunin, axadun qof, dacaaman cunno, qatun weligii. Qof cunto cunay ma jiro weligiis, kaasoo khayran ka khayr badan min an ya'kula inuu cuno min camali yadihi, wixii gacantiisu ku qabsaday, wuxuu gacantiisu kasoo shaqaystay inuu cuno, wax ka khayr badan ma lahan. Wa ina nabiy Allahi Daawuud calayhi salaam, nabilaahi Daawuud calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuno min camali yadihi, gacantiisu wuxuu kusoo shaqaystay oo xalaasha kusoo shaqaystay dhididkiisa ayuu cuni jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka cunto wanaagsan oo ka fiican ma lahan qofka inuu wixii gacantiisu kusoo shaqaysto inuu cuno. Waayo nabilaahi Aadam, nabilaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam wuxuu cuni jiray ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii gacantiisa uu ku shaqaystay. Intuu soo shaqaysto ayuu wixii haddana uu cuni jiray. Qofka waxaa la doonaya marka dhididkiisa inuu cuno, xalaashan inuu ku dadaalo wey. Xadiidkan 144aad, can Cumar ibn Abi Salamata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhaxay saxaabigan: kuntu waxaa ahaa ghulaaman, wiil yar ayaan ahaa, oo fii xijri rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam barbaarintiisii tarbiyeyntiisna ku sugan. Marka hooyadiis ayaa nabiga qabay, cunug yar ayuu ahaa, nabiga uu la joogay, nabigana adeer ayuu ahaa. Wa kaanad waxay ahayd yadii gacanteedii tatiishu mid wareegto fi saxfati, yani xeerada markii cuno loo keeno, si nabiga cunto loo keenay. Marka gacantiisa hal meel kuma ekeen, maadaama cunug yar uu yahay, meel walba ayuu gelin jiray. Tatiishu fi saxfa, yani waxay wareegeysay xeerada ama saxanka cuntada lagu cunayo. Faqaala lii, wuxuu igu dhahay rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu igu dhahay ayuu leeyahay: yaa ghulaam, wiilow, sami illaaha, horta Ilaahay magacow, bismillah dheh marka koowaad. Wa kul, cun, biyamiinika, gacantaada midigna ku cun. Wa kul, cun, mima yaliika, waxa kuu dhowna cun, waxyaalaha aa wareejinaysa iska dhaaf. Intaas kadib wuxuu leeyahay saxaabigan: famaa zaalad, maysan ka zuulin, tilka taas, dacmatii, qaab cunitaankeyda, bacda intaas kadib. Yacni intaas kadib qaabkaas aan cuni jiray, inaan Ilaahi subxaana watacaala magacaabo, gacanteyda midig aan ku cuno, sidoo kale waxaa ii dhow inaan cuno ayay qaab dhaqankeedu u ahaa, oo weligii maysan ka zuulin ayuu leeyahay, waayo nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa baray. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka markuu cuno cunayo qaabka wanaagsan inuu cuno, inuu bismillah uu yiraahdo, gacantiisa midig uu ku cuno, wixii oo agtiisa yaalana inuu cunaa la doonaya, inuu dadka gacanta meelahooda gacanta la galo oo wareejiyo lama rabo, aadaabtay ka mid tahay. Xadiidkan 145aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa akala hadduu cuno axadukum midkiina, idaa akala hadduu cuno axadukum midkiin, yani midkiin hadduu cunto u cuno, falaa yamsax, yuusan masixin, yadahu, gacantiisa, inuu mandiil inuu ku masax ama sheegal inuu ku masax ama inuu dhaqo yuusan sameynin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefo, yani uu ka tirtiro cunada meesha ku taala ama kasoo hartay, aw yulciquhaa, ama qof kale u leefo oo yani sida caruurtiisii wixii lamid ah. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, asigana uu sameyn jiray, nabiga dhaqankiisay ahayd, qofkiina hadduu cunto cuno, cuntada gacantiisa kusoo hartay harayga, waxyaala waxaa laga yaabaa inaad cuno aada cunto gacantaada ay saarsaaran tahay, markaas inaad qabatid, yani hamasixin ama meelaha kale ha ku tuurin. Waxaa sameynaysaa adiga ka saar, carabkaada adeegso, ka masax, ama qof kale ha kaa masax, sida caruurtaada ama xaaskaaga ama dad yani aan necbaneen, yani ama aan ku lablabooneynin ama qofka aan nacaynin, sida caruurta oo kale aada dhashay, ama adigaba iska tirtay carabkaada oo adeegsana oo leefay, ama qof kale ha ku tirtiray. Ole nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ayuuna sameyn jiray, waayo waxaa la diidayaa cuntadan oo wanaagsan oo arsaaqda Ilaahay xalaasha ah in meelaha ay ku dhacdo oo meeshaas ay ku noqoto israaf ayaa la diidayaa.
Xadiidkeena 146aad, can Abi Juxayfata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: laa aakulu, ma cunayo, muttaki'an, anoo dangiigsan, anoo jiqlaysan ama xuslaysan. Yacni qofka inuu sidaan wax u jiqlaysto, saan u jiifo, wuu jiifa, wuu jiqlaysan yahay, ama barkina waxbuu inta saartay saasuu ku cunaya, wuuna jiifa, wuu jiqlaysan yahay, lama ogolo. Yani waxaa la doonaya qofka inuu si fiican u fadhiisto, aadaab fiican u fadhiisto, saasuu ku cuno. Ama qof inuu jiqlaysan yahay, cuntada isku gurayo, waxaa laga yaabaa cunto badan inuu cuno. Marka nabiga wuxuu leeyahay dhaqankayga maahan anoo jiqlaysan ama dangiigsan ama wax barkin anoo jiifo, waxna xusulka wax ii saaran yahay inaan cuno, ayuu leeyahay nabiga, dhaqankayga ma ahan. Sidoo kale waxaa la rabaa qofkana markuu cunayo de inuu aadaab dadka uu la cunayo oo kale inuusan dhibin, ama booska iyo inuu qofka hadduu jiifo dadkan uu la cunayo, dadka ayaa dhibsanaya. Xadiidkana 147aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: maa caaba, muusan cayin, annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam, tacaaman, cunto, qatun, weligii nabigu cunto ma caynin. Cuntada xun saa maxay tahay weligiis ma dhihin. In ishtahaahu, hadduu jeclaysto cuntadaas, akalahu, wuu cunaay. Wa in karihahu, hadduu uu nacana, tarakahu, wuu ka tagaa cuntada, iska dhaafaay. Wuxuu nabigu uu jecel yahay wuu cunaaya, wuxuu uusan jecelayn uusan rabin iskaga tagaya. Qasab ma ahan inaa cuntid, laakiin nabiga muusan caayi jirin. Dadka qaar way caynayaan, cuntada maxay tahay, saanay tahay, qaabdaro badan inta waa intay cuntada caayaan, aflagaadeeyaan. Dhaqan wanaagsan ma dhaqanka islaamkana ma ahan. Xadiiskeena 148aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu annahu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: tacaamu lithnayni, laba qof cuntadooda, kaafin, way ku filan tahay, athalaathati, saddex qof ay ku filan tahay. Laba qof cuntada loola talagalay saddex qof ay ku filan tahay, way cuni karaan. Wa tacaamu thalaathati, saddex qof cuntadoodana, kaafin, way ku filan tahay, alarbaca, afar qof ay ku filan tahay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa laba qof cuntadooda afar qof ay ku filan tahay, afar qof cuntadoodana sideed qof ay ku filan tahay ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu dhaxay. Marka waxayna ama xadiidka uu ku tusan caddeyn u tahay mar walba cuntada gacanta laisla gashto waa mar walba ay barako badan tahay, ay kheyr badan tahay, oo dadka inay isla cunaan oo maxaa la jiray ayaa la doonayaa. Xadiidkan 149aad, an Caishata radia Allahu canha can inabiy sala Allahu alayhi wasalam annahu qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa wudica, haddii la dejiyo oo la keeno, alcashaa, cuntada cashaha, cashada haddii la keeno, waxaa lamid ah qadada lamid ah, quracda lamid ah, oo wa uqiimat, markaas la aaqimo, asalaata, salaada la aaqimo, fabda-uu, ku bilaawo, bilcashaa, cashada ku bilaawo. Tusaalahaan cuntada cashaa lagu keenay, cashada markii saa laguu soo dhigay, gaajo ay ku haysa ayaa lagugu aaqimay. Cuntadaa iska cun, cashadaada cun, ka dhereg, kadibna tuko. Ama maqrib adoo la gaaray ayaa waxaa laguu keenay afurkaaga oo kale, gaajaa ku haysa, cuntada laguu soo dhigay, afurkii ama cuntadii laguu soo dhigay, salaada la aaqimo, cuntadaada cun, kadib tuko. Marka nabigu wuxuu leeyahay: idaa wudica, haddii la dejiyo, la dhigo, alcashaa, casho cuntada, oo uqiimat salaad, salaada la aqimo, fabda'uu bilcashaa, cuntadiina ku bilaabo, cuna, cashada cuna. Xadiidkan 151aad, ana Caishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa, yucjibuhu, mid jecel, yuxibuhu, mid cajabgeli oo jecel, alxalwaa, waxyaalaha macmacaan, cuntada macaanka ah wuu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, walcasal, iyo casalka, casalkan wuu jeclaa nabiga. Waxyaalaha macmacaan, cuntada macaanka ah nabigu wuu jeclaa iyo casalkaba. Xadiidkan 151aad, can Abi Qataadata Alansaari radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: idaa shariba, hadduu cabo, axadukum, midkiina, falaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, weelka. Nabigu wuxuu leeyahay midkiin hadduu biyo cabaayo oo galaas uu ku cabaayo, yuusan ku neefsanin. Inuu qofku waxaa la markuu cabo inuu saan dhaho, uu neefsado, kadibna haddana uu cabo. Hadday neef ay qabato, uu afka ka qaado, uu neefsado la doonaa. Inuu afuufan lama rabo, inuu ku neefsan lama rabo, waayo meesha markaad ku neefsato waxaa laga yaaba qofka kaa dambe inuu naco, sidoo kale inay waxyaalo badan ay kaaga dhacaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay midkiin hadduu biyo wax uu cabayo, weelka yuusan ku neefsanin. Xadiidkan 152aad, can Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin, wax walbo maanka dooriyo oo caqliga qaado, Xaraamun, waa xaaraam wey. Wax walba maanka dooriyo waa xaaraan. Xadiid kale wuxuu leeyahay: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Wax walba maanka dooriyo waa khamro, khamrada dhammaanteen waa xaaraam ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kullu muskirin waxaa laga muskir waxaa laga waxyaalaha maanka dooriya. Qofka hadduu cabo ama cabitaan ha ahaado ama wax kale isku dur ha ahaado, sida xashiishka ama sida khamrada oo kale, waxyaalaha maanka dooriya, qofka aqligiisa tagsiye oo aan iska warqabin, waxyaalahaas lama ogolo, waa xaaraam wey. Xadiidkan 153aad: can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay: man shariba, qofkii cabo, alkhamra, khamrada, fi dunya, adduunkan ku cabo, qofkii khamro adduunkan ku cabo, thuma lam yatub, kadibna aan ka toobad keenin, minhaa, khamradaas xaggeeda, xurimahaa, qofkaas waa laga xaaraantinimeynaa, fil aakhirati, maalinka aakhiro. Maalinka aakhiro Ilaah subxaanahu watacaala jannada wuxuu ugu diyaariyay mu'miniinta afar webi. Webiyaasha waxaa ka mid ah: wa anhaarun min khamrin ladhati lishaaribiin, webi khamro ah oo ay cabaya mu'miniinta oo ay u macdahay dadka cabaya. Marka khamradaas Ilaahay ugu diyaariy oo saafi ay tahay oo Ilaahay jannada uu ku diyaariyay, qofkii khamro adduunka ku cabo asigoo toobad keenin sidaas ku dhinto, aakhare hadduu jannada gala xitaa khamradaas xaaraam ay ka tahay, ma cabayo. Marka waa qofki inuu iska ilaaliya la doonaya. Casharkani meesha ku ogyahay. Wabilahi towfiiq.